Caalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh maanta isugu kaaya keenay maaragtay shirkan weyn, annagoo nabad ahoo dad islaama ah. Ilaahaygaasaa marka u mahad celinaynaa marka koowaad iyo mar walbaba. Mahadcelinta Alle oo waajibka nagu ah oo aan mudan maaragtay inay cid walbo kuwa shukriya oo nimcooyinkaa loo galay ku shukriya aan noqonna nala ka doonayo yaan leeyahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Allah nagu anfaco sheekhii wacdigii uu noo akhriyey oo qiimaha badnaa oo uu nagu xusuusinayay aakhiradeenna iyo adduunkeennaba waxaa nagu fiican. Ajir iyo xasanaadna Allaha ka siiyo isaga. Dhammaan marka walaalayaal, waa idin salaamayaa awalan marka ugu horraysa odayaasha dhaqanka iyo culimo awdiinka, dhallinyarada aqoon-yahanka ah, gabdhaheenna ururka haweenka oo maaragtay sharafta badan, ciidamada qalabka sida dhammaantood, saraakiishooda iyo iyagaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, maanta waxaan rabaa inaan qodobo soo kookooban oo yar maaragtay aan halkaan iska xasuusinno oo aan idinkagala hadalno. Awalan waxaan rabaa inaan ka bilaabo nabadgelyada waxa ku saabsan oo haddaan la haysanin aan wax suurto gelahaya jirin. Nabadgelyadaasoo u baahan maaragtay wakhti badan iyo taxadar badan in la geliyo, hal cid ahoo gaar ay u qusayso oo waa maaragtay ka mas-uul noqon kartana aysan jirin, sida ay dadka dan ugu wada tahay iyo noolahoo dhanba ay dan ugu tahay. La rabo inay qof walba qaybteeda iyo kaalinteeda ka qaadato. Taasaan isku baraarujinaynaa. Waxaa laydinka rabaa dhammaantiin intiina aan hadda joogto oon carabka idinku soo dhuftay iyo inta idinka maqanba, nabadgelyadaasu inay noqoto waxa aan isu taagno oo aan maaragtay midigta ku qabanno oon marna naga hallaabin oon naga dabcin. Waayo waxaa khasaare iyo dhibaato iyo maaragtay hawl qabsoomi weyda ahayn oo ka imaanaya mar haddii nabadgelyo darra ay imaado ma jirto. Waxaa keliyahoo nabadgelyo darrada ay ku faa'iido, faa'iidana ooma ahe ee wax risiq ka doona, waxaa weeye qofka isagu aan sida fiican u fakaraynin ama dembiilaha aho oo raba inuu maaragtay qallaasaha iyo qaskaa iyo kaga faa'iidaysto ee dadka aan ugu danaynaynin, aakhirkiisna ay meel aan fiicnayn istaajin doonto oo inkaarta dadka ku dhici doonto. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii nabadgelyada uu hadda ay haystaan, nabadgelyada ay jecel yihiin, nabadgelyada u fiican, waxyaabaha maaragtay lagu xasilo oo aas-aasiga u fiican, kuwii isu taaga oo ku xasila oo ku maaragtay oo ilaashada in Alla naga dhigo. Idinkana dhammaantiin intaasaan idinku baraarujinayaa, idinkana codsanayaa inaad isu taagtaan sida wiilasha yaryaru ay qoryaha ugu wataan oo maaragtay ay ugu fakerayaan inay dhiiggooda iyo naftooda ugu huraan nabadgelyadaas noo wada dantaa, waajibaadkeedu inuu idin saaran yahay inaad xusuusataan, inaad u istaagtaan. Waa qodobka koowaad weeye oo nabadgelyada ku saabsan. Innaga waxaan leenahay nabadgelyadaas waxaa keena cadaaladdaa keenta, oo dadku hadday cadaalad haystaan inaysan caroonin baa laga yaabaa. Ciddii carooto un baana maaragtay nabadgelyada wax u dhinta ama wadano kale oo hadda waxaan ka soo sheekeeyey ka mid ale nagu waaniya. Innaguna waa isu taagaynaayoo nabadgelyadaas waxaan rabnaa cadaaladdaas in Ilaahayna nagu duwo ood noogu ducaysaan, naguna waanisaan, ood nagu fiirisaan, oodna tidhaahdaan cadaaladda ku dhaqma, cadaaladda aaqara iyo adduunba dadka deeqda, idinkana idiin fiican, hawsha aa wadaanna Ilaahay uu raalli oga noqonayaa. Cadaaladdaasna waxaan rabnaa inaan maaragtay kow furo oga dhigno nabadgelyada iyo maaragtay dadka dhaqankooda iyo waxa ay samaynayaan. Wax cadaalad ku salaysanna ma xumaadaan. Mar haddaan marka fahamsannahay in maaragtay Ay tahay cadaaladdu ay tahay waxa koowaad oo furaha ah. Dhabadii fiicnayd inaan qaadayno oo aan markaas yaan rabnaa inaan idin xusuusino, idinkuna aad nagu fiirsataan oo tidhaahdaan war shala wixii aad noo sheegayseen oo cadaaladda ahaa waxaa iyo waxaasoo cadaalad darraa ahaa muuqanaya ee ka waxeeya. Intaadnan ficil iyo jawaab kale ka samaynin, inaad horta noo qabsataan oo tidhahdaan nabadgelyadii la rabay waxaa baabi'inaya, wixii aad sheeganayseen ood ku fiicnaydeen waxaa hallaynaya, cadaaladii oo laga bayray baa jirto sababtaa iyo sababtaa lehe. Nimankiina hadda meesha jooga maamulka oho waa idin eeganaynaaye, wixii aad noogu shaqaynayseen waxaan ahayn baa idinka muuqanaya inaadna tidhaahdaanna, oo intiinaan joogtay iyo in meel kale jirto waddanka ka baxsan iyo in hadda maaragtay magaalooyinkan dhowdhow ku maqan iyo magaaladan aan joogno gudaheedaba, taan doonayna sidaas weeye inaan maaragtay idinku horkacno oo aan idinku hogaaminno. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaa jiray howlo yaryaroo ayaamahan ka jiray degmada Garbaharey. Ilaahay baa ku mahadsan mar walba sida aan nahay. Dagaal buu ku wax walbaan ku daynay, dowladaha iyo ciidamada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo culimada iyo gabdhaha oo maryo cadcad qaatay iyo dhallinyarada oo maaragtay barnaamijkaas qaybo lixaad leh isku dayahayay si xasiloon inay ku dhammeeyaan, oo aad markhaati ka tihiin ama aad maqasheen ama aad arkayseen ama intiinnii hadda uu ka dahsoonaa aan u sheegayno intaasoo dadaala in loo soo maray aad ogeydeen. Wiilasheennii ah aan jecelnahay, maamul iyo madax u soo ahaa, askar iyo saraakiil maaragtay nabadgelyada ka shaqeeya oo ka shaqaynahaya u soo ahaa, si ay wax isu tuseen unbaa maaragtay waxaa ka yimid kala go'doonkaas iyo kala qoqobnaantaas. Sabab markuu imaanhayeyna maamulkii markaa jiray oo meesha joogay sababo uu dhaliyey bay ahayd, laakiin waa la sii macaanaatay markii dambe oo show sidaana fiican buu maaragtay oo idiin roon bay is yidhaahdeenoo waa laga soo fujin waayey. Wadatashi dheer, tusaalayn badan, maskaxda dadka wax ka wada yimid oo la arkay sidaan inaysan xal ahayn ayaanu maaragtay u gudbinay ciidamada ammaanka iyo dowladda oo aan nidhi war meeshii ka guuris bay maraysaa, nabadgelya darraa ka muuqata, aeroboor waa xiran yahay, isbitaal daawooyin waa ka go'een, qofkii bukay oo meel loo qaadi lahaa diyaarad waa u imaan weydey, gargaar yar hadduu jiray oo la bixinhayay waa bixi waayey, hay'adihiisa marka inay guuraan bay rabaan, dadkiina waaba kala qaxay oo wixii Baardheere u guuri lahaa wax alaabta u xirxiran tahay iyo wax tegey bay u kala go'een iyo maaragtay degmooyinkii kale. Wax iyaga waxa keenayana nabadgelyo darrada meeshan ka jirta weeyo. War hanala ka qabto waxaanoo maaragtay laqan looma deege. Ilaahayna waa tala saaranaynaa in maaragtay aysan balaayo kale oo maaragtay midaan ka daran nagu noqonin. Laakiin markaan ciidamadii nabadgelyadii joogtaay xal kale iyo maskax kale waa la waayey la yiri baa howlgalkaasu ku dhacay. Hadduu dhacayna qof un yara carooday oo sida ayada aan rabin oo dadkii maaragtay ay la macaanaatay oo aan sheegahayay sida maaragtay barnaamijkaasu ku saabsan yahay ma ogiye. Khasaarana kama dhicin oo dhiig kuma daadanin. Iyagiina hadda waxaa weeye waa gacan baa looga qabtay nidaamkii fuli lahaayoo la celin maaragtay la rabay in lagu dhaqmo oo maarada loo la'aana waa hadda waa furan yahay. Waxaan rabaa marka idinku aragtidii aad qabtaan intiina hore aan u wada hadalnay mooye, intiina hadda joogta meeshaan amana dhagaysan doonta, aragtida aad qabtaan jawaabteeda oo aan lala daahayn inaad bixisaanna waa rabnaa, oo arrintaasu inay sax ahayd iyo inay gardarro ahayd oo dowladda iyo ciidamadu ku fududaadeen oo wixii aan ka soo sheekaynay oo jiray Garbaharey waxa u fiican inay ahaayeen iyo sidaan hadda la yeelay inay ahayd inaad ka hadashaanna idinkaa laidinka doonayaa. Hadday sax idinla tahay oo waxa loo shaqaynayo oo la rabo bukaankooda iyo waxbarashadooda iyo nabadgelyadooda iyo howlaha u fulahayay iyo habsami u socodka howlahooda iyo xasiloonidu dad danaynahaya aad tihiin oo ay sax ahaydna waa ka jawaabaysaan. Haddii tillaabo qalad aan qaadnay oo maaragtay na idinkaa sheegi doono kolley, laakiin annagu waxaan islahayn dadka u doorbida oo sidaa maaragtay ugu Ugu sahmiya oo meesha barwaaqada leh iyo sida nabadgelyadu ku jirta iyo sida xasiloonida ah ee dadka un ugu maamula oo ugu horkaca oo ugu shaqeeya un baan annaguna hawshaa ugu jirnaa. Ciidamaduna ay maarata u taagan yihiin, waxgaradkii taliyeyna sidaasay uga jeedeen. Alxamdulillah, hadda howlgalkaasuna sidaasuu kusoo dhammaaday oo in gacanta looga qabtay walaalaheennii yara qaldamay baa hadda ayay joogtaay ood og tihiin. Waxaan rabaa marka waxaa naga dhiman hadday sax ahayd oo sax u aragtaan inaan dhammaystirno. Hay-adaha samafalka iyo dowladaha federaal iyo maamul goboleedka aan ka tirsannahay midkuu doonaba shaqadii ay deegaankan u qaban lahaayeen iyo dib u dhaca ka muuqda siday maaragtay uga garab istaagi lahaayeen inaan ugu yeerno oo aan idhaahno isugu kaaya keena, inaan idhaahno garoonka xiran oo dhibaatada dadku ka haysato ayuu ha furmo, waa nabadgeliyo, ha naloo yimaado, diyaaradaha ha la soo fasaxo. Dadku qof la celinhayo iyo qof loo aanaynhayo maarata waabow sidaa ii fiiriyey iyo qof meeshaan maarata laga xigo oo aan asagu nabadgelyo darre markaa wadin uma jiro. Waa loo siman yahay oo nabadgelyadaa loogu siman yahay iyo cadaaladda aan ka soo sheekaynay. Wixii hadda raba inay xumaan sameeyaanna ama fakar ahaan baa looga diidi, ama haddii fakarku shaqayn waaye gacantaaba la isaga qaban doonaa marka dambe oo sidaan lama anfacdaa la dhihi doonaa. Laakiin dadka Garbahaarey danaynaya iyo dadka aan rabna inay wax ka qabtaanba soo dhowaada, isu imaadaan rabnaa inaan idhaahno. Warkaa inaan maqashiinno weeye maaragtay dowladaheenna iyo bulsho weynteennaba aad idinku kowga ka tihiin. Taasna waa sidaas. Mar haddii la isu yimid, waxyaaba yaryar oo dadka dhibayaa jira oo deegaanka dhib ku ah iyo environmentiga. Dhirtaa ka mid ah. Waxaa jooga 60 jir maalinkuu gacantiisu ay wax qaadi kartay oo ul qaadi karay, musaartii uu qaatay oo geed inuu ku gooyo ma ogiye shaqo kale aan qabanin, weligiisna aan geed beerin. Geedaad aragteen oo qalaa'iqda ka dhexeeya Ilaahay uu sameeyey oo qaarna ay guryo u yihiin, qaarna ay harsadaan, qaarna ay cunaan oo daaqaan, oo roobka iyo cimilada iyo dabaylaha iyo celiyo oo caafimaadku qaybta ka ah. Geedihii iyaga ahaa baa la jaraya, dad baa jaraya, gada cusub baa yaa la bilaaba. Gadaa cusub oo la bilaaba waxaa weeye geedka in la engejiyaba, inta tarrada lagu dhufto meesha uu ka maartay ka kala baxa laamihiisu, in baasiin looga shubo iyo naafato oo geedku u engego, oo isagoo la soo xoogay oo diir leh hadda maarta la waxaynayo, midna dhuxul laga waxaynayo, midna la leeyahay meeshaan boos baan ka dhiganayaayo inaan gadgataan rabaa la leeyahayo geedihii ku yaallay nag laga dhigay. Suurtagal ma noqonayso, lama anfacayso dalka iyo dadka iyo duunyada iyo noolahoo dhan uma fiicna. Waddamada waa la beeraayo, waa la dhireeyaa kale oo Ilaahay, annagu mana dhirayno, kuwanagina waa jarna. Suurtagal say u noqonaysa? Ma suurtagelayso. Qofkii raba geed inuu goosto, 10 geed inuu abuuraa xeerar u ah caalamiga iyo maarata waddamada. Geed baan rabaa inaan goosto, 10-kaa geed baan beerahayaa, halla i ogaaduu rabaa inuu yidhahdo. Waxa marka naga dhexeeya oo danta noo noqonaya oo sidaa ku saabsanna waxaan rabnaa in laga waantoobo, la iska daayo. Maantaan sheegaynaa, horay wax badan baan u sheegnay, laakiin waxaan rabnaa inaad ogaataan maanta ka dambe qofkii aan ku aragno geed ama la soo xoogay ama qoyan asagoo jaraya, weligii kuwii uu jaran jiray baa yaa lagu maxkamadayn doonaa. Weligiis kuwii uu jaran jiray oo inta sano oo uu jiro geedaha soo jarahayay horay uu u cunay oo naga dhexeeyey oo cid ooga fasax qaatay aan la arag oosan weligiis geed beerin, waa loo qabsan doonaa. Soo dhowaada, aad baan idiin salaamhayaa. Haddaad su'aalo qabtaanna su'aalihiinna waa diyaar. Haddaad baraarujinaysaan warka noo dhiirigelinaysaanna soo dhowaada. Haddaad lidinaysaanna mar walba soo dhowaada.